Whoop. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. Waa digri cusub oo idinku soo foolle dhowaan. Iga raali lahaada, waan go'nay, haddaan soo noqonnay. Dhegaysta bal digrigan. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلوا عليه يا عشاق المصطفى، نبيكم تحظون بالغفران. صلوا عليه يا عشاق المصطفى، نبيكم تحظون بالغفران. وكرروا بالذكر وسلموا، فالذكر المصطفى نبيكم
Network naga qaldan caawa.
بالغفران. وكرروا بالذكر وسلموا، فالذكر يسار للأدران. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
Waxaa ila qaadaya dikrigan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilbaasid, Sheekh Cabdilbaasid Awliyo, oo ku magac dheer Awliyo, oo abwaan weyn oo dikriga sameeya ayaa heestan igu sharfay inaan la qaado. Isagana codkiisa dhegeysta.
في السر والإعلان، وأن من صلى عليه واحدا صلى عليه الله بالإحسان.
صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
الله أكبر.
عليك إذ صليت يا نور الملا، يا ليت لي ألف من اللسان، كل يصلي لكم عليكم، بل إذ أنت رحمة.
Halkaa noogu ekaado dikrigu. Su'aalihiina iyo wixii aad su'aalaha waad soo gudbin kartaan. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin, asxaabtayda qaaliga ah, inta fankayga jecel iyo inta aan jeclaynba, dhammaantiin inta halkan ku jirta aad baan idin wada salaamayaa.
Kulley still ma aqaano, somehow stuck ayaa tihiin, ma arko messagediina badankooda, laakiin waxaan idinka codsanayaa in aad dulqaadataan. Qofkii aan arki waayo messagekiisa ha iska dulqaato. Aad baan kulligiin idin wada salaamayaa. Waxaan halkan uga jeedaa asxaab badan oo aan isnaqaanay, asxaab badan oo aanan garanaynin. Shakalaa bumbum kulligiin. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Shakalaa bumbum. Soo daaya su-aalihiina. Waa kaa qaaday wiil Axmed Slaan Maxamed Kiijare, adeeradna waa ku salaamay dhammaantiin kulligiin, aad baan idin salaamayaa. Kabraay saaxiibkii qaaliya waa ku salaamay. Maryan walaashay waa ku salaamay 100%. Ramadaan kariim kulligiin. Cabdikariin saaxiibkii qaaliya aad baan ku salaamayaa. Dhifiq ninka la yidhaahdo ma ila socdo because ma joogo magaaladeedii, waxaan joogaa state kale. Laakiin hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo waxaan live soo noqon doonaa aniga iyo isaga iyo Fururuq iyo asxaab kaloo aad u fara badanba wada jir. Waxaan live idiin soo noqon doonaa insha Allah, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, habeenka Axadda ah oo aan jeclahay in aan maxaan ku idhahday taraawiixda kusoo wada tukanno masaajidka ugu weyn Minneapolis, Abubakar Sidiiq, aniga isaga iyo dhammaan asxaabteyda oo dhan. Maxaan ku idhahdaa, Dhifiq marka ilama socdo hala dul qaatayaa. Dhifiq pageka iskama le, Dalmar baa iskale, laakiin saaxiibkay waa mar walba islama soconno, danaan kala leenahay, dantiisuu ku maqanya, anna danteydaa ku maqanayo. Waxaa halkan uga jeedaa Aniisa Sahal, salaam walaal, waa ku salaamayaa. Yep, Xamuu Cali saaxib, suufiya sheegaysaaye number one suufi haddaad maqasho oo ninkan waan kula hadlayo. And I'm proud to be Sufi. Suufinimaduna ti suufinimada dadka qaar ayaa u yaqaanaya qofka oo dhagool dhagoolka camal ay suufi dhahaan, saas ma ihi, laakiin suufi oo macnaha xagga diinta tusbax dheerayaasha aad baa u taageeraa, aad baanan uga mid ahay. Insha Allahu tacaala labada dhowrka maalin soo socdana, fadlu Ramadaan, waxaa idiin soo socda ilaa iyo saddex digri oo aan la qaadayo abwaankayga aan jeclahay, Abwaan Carlos, Sheekh Cabdulbaasid Awliyo oo isaguna ah nin ku caanbaxay qasaa'idda Nabiga sala Allahu wasalaamu caleyh, iyo mid aniga keligii aan qaadi doono hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Waynu kolley waynu halka hawadeenu iskala socon doonaa. Aad baan idiin salaamayaa.